Xildhibaanadii halkaan imaanayey oo reer Somaliland ahaa inay ku kala aragti duwanaayeen habraaca loo soo guddigu ay u soo qoreen. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, annagu isku baarlamaan baynu nahay, idinkaan waxaynu la saxaynaa, aakhirkana sharcigan waa la ansixin doonaa. Laakiin bal in horta aa wakhti siisaan, laga baaraan dego guddigan waxa uu soo qoray. Waxyaalo badan oo waxaa ku jira idinka caqabad idinku ah. Si marka waxyaalaha caqabadda idinku ah laftigooda aan idinla ogaanno oo aan hadhow laydinkugu dhibaatayn, bal horta in la ansixiyaa kula degdeginina, ha laga baaraan dego. Idinka laftidiinnu xataa inta dib isugu noqotaan oo soo tashataan, wixii aad la timaadaan oo wada jira, markaas xataa waa lagu ansixin karaa. Laakiin hadda waxaan leenahay xildhibaanada wax yar degdega ka daaya. Xukuumadda hadda jirta iyo shaydaanka horta degdega lagu yaqaanaa. Marka ka daaya degdega, la suga wakhtigeeda. Markaan ka hadla marka sharcigan, qodobo ka mida arrinta kuraasta iyo aastaynteeda. Kuraasta iyo aastaynteeda waxaa ku qoran, guddigu wuxuu yidhi, wuxuu soo qoray in habraaca 2021-ka doorashooyinka oo dhan dhacaya in la daadejiyo oo gobollada la geeyo. Gobollada Somaliland kuraastoodiina waxaa ku qoran in gobollo Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool, Sanaag in la kala dhigay oo ay ku qoran yihiin kuraas ahaan. Haddana waxaa lagu leeyahay doorashadooda waxay ka dhacaysaa Muqdisho. Kuraasta kale oo gobollada kale la geeyey oo hadda ama Puntland ama gobollada kale la geeyey, waxaa ku yaalla kursiga gobol baa lagu qoray. Gobolkaas haddii arrimo siyaasadeed ama arrimo amni darteed waxaa la geynaya caasimadda. Marka horta maxaa diidaya gobollada waqooyi? Sida hadda xildhibaanadii halkan ka tegey ay sheegeen, waxaa daris la ah ugu dhow Puntland. Haddii arrimo amni ama arrimo siyaasadeed ay jiraan, qofka ka soo lugeeyaa Togdheer ama Sool iyo Sanaag wuxuu lug ku imaan karaa Puntland, Garowe. Maxaa diidaya marka labadii shacabna meeshii waa wada degan yihiin in la geeyo kuraasta meesha la yidhaha Puntland? Muxuu yahay sharciga diidaya? Guddiga marka waxaa moodaa wax loo soo dhiibay inay soo qoreen keliya, aysan isku baalansi garayn gobollada iyo deegaamada midna. Marka taas waxaan codsanaynaa, guddoomiye, wax yar waxyaalaha aad jeceshiin marka laga hadlayo waa wakhtiga waa siisaan, laakiin marka taas marka waxaan codsanaynaa in lagu soo daro kuraasta gobollada waqooyi in Muqdisho iyo Puntland labadaba xildhibaan kasta meeshuu jecel yahay loo geeyo. Taasaan ka odhanayaa. Guddiga habraaca doorashada. Guddiga habraaca doorashada waxaa moodaa horta sharciyanba inuu dastuurkana ka hor imaanayo, xeerkaana inuu ka hor imaanayo. Annaga guddi qaran baan ansixinnay. Guddiga doorashooyinka qaranka baa wuxuu xaq u leeyahay inuu doorashada maamulo. Waa meesha la rabo in wax lagu khaldo, xildhibaanadana lagu baabi'iyo, isbaarana la dhigto, wixii la jecel yahay keliya lagu soo saaro waa guddiga habraaca. Aniga waxaan qabaa guddigaas total in laga saaro meesha oo loo daayo guddiga doorashooyinka qaranka.